Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee Elite Series. Xalqadda waxaynu kaga hadli doonaa strategy marka aad ideada heshid, sida maaragtay loo backtest gareeyo, kabacdina loo evaluate gareeyo, kabacdina refinement baynu arki doonaa. Marka loopka horta marka ugu horeysa inaan fahano, qofku inuu marka ugu horeysa sida xalqadda hore kaga soo hadlay, ideada meel baad kasoo heli kartaa, adiga experience ka heli kara, qof baa kuu sheegi kara, meeshaad doonto xogta YouTube ka heli kartaa, wherever. Markaad xogta heshid, inaad waxa la doonayaa backtest garaysid, macnihii aad backtest garaysid oo aad datadeeda ogaatid. Tusaale ahaan aad eegtid inta shaqeyn karto iyo inta maxaa ka run, maxaa ka beena. Kabacdi wixii datada inooga soo baxa ayaynu akhrin doonaa. Evaluation inaad ku samaysid, inaad akhridid, aad tirahdid tusaale ahaan this strategy win ratekeedu waa intaas, RR-keedu waa intaas, frequency-geedu waa intaas, stepska la qaadayo si loo execute gareeyana waa intaas. Markaad intaa ogaatid, waxaynu eegi doonaa kabacdi markaanu akhrino, evaluation ku sameyno, statisticskeeda akhrino, waxay noo soo bixi karaa meelo aan improvement sameyn karno ama waxyaaba aynu kusoo kordhin karno si aan improvement u sameyno. Kabacdi loopkani markaa ma dhamaado. Waxaan u dhamaan waxa markastoo aad akhridid, aad xog heshid, waa mar kasta oo aad wax ka bedel ku sameyn kartid oo xagga togan ah. Markaa tallaabo aad u qaadi kartid, ya tallaabo positive aad qaadi kartid. Markaad refinement samaysid, waxaa la doonayaa inaad refinement aad ku dartid, lama doonayo refinementkii iyo systemkaaga iswata kabacdi inaad haddana backtest garaysid. Marka loopkan ma dhamaado. Even ilaa imika systemkii aan isticmaalay supply and demand buu ahaa, laakiin ilaa imika maybe waxaan u malaynayaa haddii aanan lix toddoba jeer aanan loopkan soo gelin, waxaan u malaynaya inay ka badan tahay baan filaya. Marka mar walba dataad helaysaa, xog baad helaysaa, xogta markaad hesho refinement baa ku daraysaa. Kabacdi ilaa aad loopka marka u dambeysa waxaad tegaysaa sweet spot ama meel wanaagsan baa laga yaabaa inaad system yar wanaagsan aad kala soo baxdid. Marka this loop is never ending. Week walba waa la sameeyay backtestingka. Markaad backtesting ka sameysid, aad week walba sameysid, kadibna xogtaadii hore oo dhan aad la akhridid, waxaa kuu soo bixi karta meela aad maaragtay goldaloolooyin aad buuxin kartid. Meelahaasaad kabacdi ama waxaa laga yaabaa in idea cusub lagu sheego aad kusoo dartid. Ideada markaa inaad ku dartid lama doonayo. Markaad ideadii aad kusoo dartid, waxaa la doonayaa inaad ideadii iyo wixii oo dhan markaa iyo systemkaagii hore oo dhammaan iswata markaa inaad eegtid, kabacdi haddana evaluation aad ku samaysid. Saasay u soconaysaa. Maxaynu markaa test garaynaynaa? Waxaynu test garaynaynaa supply ama demand kasta oo 15 minute ah. Halkan waa 15 minute, kanna waxa weeyaan waa 1 minute-ka, siduu u ekaanaya marka uu price soo gaadho halkaas. Okay, markuu price supply-ga inoo soo gaadho ama haddii uu demand yahay demandka inoo soo gaadho, waxaynu ka sugaynaa labadan form midka uu inoo sameeyo. Haddii uu swing low 1 minute ah inoo qaado markuu supply joogo, haddii uu demand joogana swing high 1 minute ah markaa inoo qaado, price markaa soo gaadhaan ka wada, waxaynu ka gelinaa 50%-ka range-ka jebiyey ee change of character ka sameeyey. Waxaanaynu target garaynaynaa 1/3. Intaasaynu test garaynaynaa. Haddii aanu sidaana siinin oo uuna siiyo tusaale ahaan internal uuna siiyo change of character, oo tusaale ahaan halkan oo kale intuu range noo sameeyo, rangeka uu soo jebiyo, rangeka break of structure ka sameeyey ama internal CHoCH weeyaan kani, kanna waa external CHoCH. This change of character markaa rangekeena c 50% kiisan ka gelinaa, 1/3 na waan target garaynaa. That's it. Marka waxaan isticmaali doonaa applicationkan la yidhaahdo FX Replay. FX Replay waa application aad wanaagsan oo lagu backtest gareeyo wax, laakiin mushkilad yar baan ku arkay. Marka aad sameynaysid laba time frame kolba aad doonaysid oo kala guurtid, waxoogaa mararka qaar lagging buu sameynaya. Marka dhowr tusaale haddii xalqadan idhaahdo waxaanu test garaynaynaa muddo dheer, waxaa laga yaabaa inay saacado inagu qaadato. Marka si aynu usoo koobno testingka, waxaynu ka sameyn doonaa waxoogaa example ah. Markaan waxoogaaga example kaa sameyno ayaad idinkuna maaragtay insha Allah soo sameyn doontaan. Discordku uu idin furan yahay, dad testing kusoo sameysaan ood soo test garaysaan oo soo dirtaan, waynu isleegi karnaa. Okay, marka session baynu bilaabanaynaa. Bishan bishii ka horreysay baynu eegaynaa Euro USD. Waxaa xusid mudan oo kale, imika xaaliyan ma isticmaala systemkan, waxaan isticmaalaa system kan ka duwan, laakiin for maaragtay testing purposes keliya aynu test garaynaa, waynu eegaynaa. Marka September kowdeedii ilaa imika aynu eegaynaa. Account waxaynu furanaynaa 10K maaragtay demo account weyn, waa ku test garayn kartaa. Marka wuxuu inoo sii deynayaa sessionkii. Play baad taabanaysaa. Okay.
15 minute kaynu tegayna, remove indicators baan leenahay. Iminka halkan waxaynu arkaynaa inuu priceku ina siiyey this supply ka horreeyeyba xilligan bownay. Marka isaga laftarkiisa waynu test gareynaynaa. 1 minute kaynu daadegaynaa. Waxaynu eegaynaa markuu priceku yimiday mayna siiyey internal change of character. Waxaad arkaysaa markii uu halkan price yimiday news baa keenay baan malaynayaa, I'm not sure. This low buu sameeyey internal, kabacdina this low wuxuu qaaday 50% kiisanu eegaynaa. Rangeka jibiyo waa kan, waa ilaa halkaas. Kabacdi entryga waxaynu ka gelaynaa 50%-ka. Stop losskeenu waa above the highs, swing highga. Sidoo kale waxaynu target garaynaa 1 to 3. You see this one wuxuu ahaa TP. Okay, 15 minutes kanu ku laabano. Hal trade of waxaynu haysanaa waa hal trade of win ah. Okay, aynu sii dayno, aynu eegno inuu na siiyo priceku any 15 minute demand or supply kale. Sidoo kale la socda rangekeenu ku jirnaa imika waa kan, kaas weeyaan. Okay, waa slow and yara speed ku daro. Okay, markaa rangekeena cusub kanuu noqonayaa because halkan pullback maaha, it's only three candles baa soo laabtay. Marka halkaas ayuu noqonaya swing lowgeenu, retracement kan kasoo bilowday halkaas weeye. Okay, aynu sii dayno. Okay, rangekii wuu sii qaaday. Marka waxaan leenahay range markuu qaaday halkaasaan isaa dhiganaynaa. Swing highgeenuna waxa weeyaan waa this high or this high, labadan midba kan doona isticmaali karnaa. Do we have a supply here? Maaragtay, supply maynu haysanaa halkan? Waxaan arkaynaa this one inuu yahay supply. Waynu eegaynaa haddii priceku inoo imaado baynu ka falcelinaa, ina siiyo waxaynu ka doonaynay. Haddii kalena waynu eegaynaa. Extremekuna waa this one, xoogaa way isku dhow yihiin. This one is already mitigated. Markaan mitigated leeyahay waxa weeyaan markii candlekan ku xigaa sameeyey, candlekii ku xigaa kusoo laabtay, wuu sii daatay. Marka sida kuwan oo kale fresh maaha. Haddii candle kusoo daatay kadibna lagu laabto markiiba, it's mitigated weeye. Laakiin aynu eegno. Okay, we don't have any supply ama demand midna ma haysano. Okay, waxaanu haysanaa internal demand. Sababta internal demand leeyahay, rangekeena lowgiisa waa kan, highgiisina waa kan baynu nidhi, soo ma? Okay, halkan markuu price soo gaadhay, waxoogaa pullback ka sameeyey. Maxaa halkan dhacay? Waxaa dhacay halkana break of structure upside, soo ma? Marka maxaynu haysanaa? You have this demand. Haddii candleka demandka ee bearishka uu ku xiga engulf gareeyo, labadaba isla isticmaal, labadaba saara. Marka calaamadda marka this one waxaad arkaysaa wick baa ka hooseeya, laakiin bodygii iyo intii ka sarreysay oo dhanba waxa buuxiyey kan. Sidoo kale wuxuu respect gareeyey this demand. Marka this demand ilaa iminka dadka qaar baa isticmaala demand and break of structure samayn. Sometimes haddii in xooga looga soo daato meel, dad baa isticmaala oo this candle yar buu qaaday odhanaya it's break of structure. Laakiin this candle maadaama aanu structure inoo hayn 15 minute-ka, this is not demand in our books. Maaragtay, innaga demand inooma aha. Dadka qaar baa isticmaala. Haddii aad test garayso uu kuu soo baxo inuu demand noqdo, it's up to you, waad isticmaali kartaa. Laakiin for now imika aniga kan ma isticmaala. Laakiin this one is valid demand, kan kale waa valid demand because internal structure kan uu qaaday. Aynu sii dayno. Okay, markii waxaad arkaysaa waa laga dhex baxay, so we are not interested, maaragtay, in this demand anymore. Laakiin swinga la qaaday baynu u baahannahay. Body close waa lagu hoos xidhnay. Okay, where is our markaa supply? Supply-gani waa kan. We have this supply waan haysanaa. Confirmation wuxuu ku fiican yahay meelaha saas oo kale loo jiidayo, waxaa laga yaabaa inaad ka fursatid khasaare aad geli lahayd. Marka lowgan la qaaday waxaanu leenahay this is intan oo dhan waa pullback. Rangekeen ku jirnayna kan ahaa. We have new range here, halkan oo high iyo halkan oo lower. Okay, ilaa imika way la socotaa, sax weeye. Aynu sii dayna markaa priceka. Markuu price ku tap gareeyaynu eegayna. Okay, uu soo taabtay, soo ma? Okay, markaan 1 minute u degno, aynu eegna. Marka Waxaynu arkaynaa price wuu soo yara laabtay, kabacdi wuu jebin kari waayay xaggii sare, kabacdi wuxuu ina siiyey internal structure. Internal structure waa kuwan weeyaan. Okay, marka halkan price kasoo dhaqaaqay, this is the swing 1 minute ka, laakiin this is internal 1 minute change of character way. Marka waxaynu nidhi range-ka jebiye ayaynu saaraynaa fibka, 50% kiisana ka gelinaa, stop loss-keenuna wuxuu noqonayaa swing high-ga, 3%na waynu target garaynaa. Kanoo kale si fiican buu yimid halkaas, swing high-geena waa kaa. Waxaynu eegaynaa keliya ta 3% inuu siiyo. Okay, 15 minutes aan ku laabano, aynu sii daynaa marka. Okay, this one was stop loss, totally was stop loss. Okay, 15 minute range kaasaynu ku jirnaa. Kan lowga iyo high kila qaadan eegana, this high, this waxaan ka this low iyo this high baan ku jirnaa. Aynu sii dayna markaa, dhinaca la jebiyaan aragno. Okay, waxa la jebiyey this low, soo ma lugta jebisay halkee kasoo bilaabatay? Somewhere around here ama here, labadan meeloodba waad qaadan kartaa, laakiin waxaynu u baahannahay valid supplieska meelahan ku jira waa kuwe. Iminka halkan waxaad arkaysaa this is waxa weeyaan waa flip zone 15 minute ah. Flip zone ma odhan karo, laakiin waxa weeyaan reasonkii u dambeeyey, because flip zone wuxuu noqon lahaa haddii uu rangekani ahaa bullish oo halkan oo kale. Tusaale haddii bearishka markuu yahayna, maadaama uu supply-gani na siiyey waxoogaa reaction, inta kan laga laabto la jiiro, that is flip zone. Flip zone halkaas ku imaadaa, laakiin marka uu dhinac u wada socdaan, it's not flip zone. Okay, marka aynu sii dayno. Price waa kusoo laabtay markiiba. 1 minute kaynu tegaynaa. Halka markii la joogo kusoo laabtay, actually wuxuuna siiyey break of structure halkan. And this range oo kale aad buu weyn yahay, 50% haddaynu idhaahno, waxaa laga yaabaa inuu range-ka dhan noqdo 50%. Laakiin markan oo kale maxaad samaynaysaa? Waxaad samayn kartaa demandkii u dambeeyey ama supply-gii u dambeeyey baad aad ka dhigan kartaa. Tusaalehaan this one is waxa weeyaan supply-gii keenay in break of structure halkan uu ka dhaco. Okay, marka here waxaad arkaysaa halkan entryga aad gashay inuu noqonayo isaguna stop loss baan malinaya, I'm not sure, 1 2 3 inuu dhiganayna. Kabacdi waynu sii daynaynaa, 15 minutes ku laabanana, kabacdi aan sii dayno, because haddaan 15 minutes ku yar laaban waayo, I think waxaan malaynaya inuu crash garoobi doono sidii markii hore igu dhacday oo kale. Okay, it's stop loss. Okay, waa laba trade oo stop loss ah iyo hal trade oo win ah. In hore u soconno marka. Okay, where can we halkan ka soo qaadan karnaa rangekeeni? Highgii jebiyey lowgani keebuu noqonayaa? Meeshii ugu dambeysay ee priceku uu kasoo sameeyey pullback halkaas weeyaan. Halka hadduu ku sare xidhmo, candleska markaa sameeya supplyga ama demandka ayaynu markaa la socon doonaa. Okay, imika we have aggressive push upside, waana supplies ama demandska ugu fiican kuwa aggressiveka u dhaqaaqa oo kale. Okay, halkan this is our demand area, waa halkaas priceka ka sugnay inuu inoogu soo laabto. Okay, uu inoogu soo laabtay. 1 minute kan tagno. Markan oo kale waxaad arkaysaa, I think waxa weeyaan mid time, midnight inay tahay Asian sessionkii, because waqtiga wuxuu ku xisaabinayaa. Lakin anyways, aynu eegno priceku wuxuu sameeyo. Range highgeena ugu dambeeya waa kaas, 1 minute-ka one range 1 minute-kana waa kaas, low waxaan ka wadaa 1 minute range lowgiisna waa kaas, because lowgan wixii soo qaaday highgan iyo lowgaas ay ahaayeen. Kabacdi waxaynu ka sugnaa ama inuuna siiyo internal saas ama inuuna siiyo aggressive push, kabacdi noogu soo laabto rangeka, kabacdina aynu xagga sare markaa u galno. Okay, halkan 1 minute tagno, xoogaa inta naaqusino speedka. Okay, waxaan arkaynaa inuuna siiyey maxay 1 minute rangekii inoo qaaday, highgii inoo sameeyey, highgii internalka ahaa, range lowgu kan halkaasuu noqonaya. Kabacdi 50%ka this range jebiyey waa halkaas wuxuu noqonayaa entrygeenu halkaasuu noqonayaa.
Stop losskiisu halkaasuu noqonayaa, TP giisuna wuxuu noqonayaa 3%. Okay, aan eegna markaas inuu ina dhaafo oo miss noqdo iyo inuu ina siiyo. Okay, it's stop loss. Stop loss inaga dhacmaan saddexaad. Waa inaga shaqadeenu waxa weeye outcome kama predict garayn karno, wuxuun baynu predict garaynaynaa, wuxuun baynu ka react garaynaynaa suuqu waxa ina siiyo. Okay, marka aynu 15 minutes ku laabano, 10 minutes ku tagno. Okay, sii deyna markaa waqtiga. I think this is Friday. Rangeka wuu ixtiraamay lowgiisii iyo highgiisii. Marka still inuu bullish noqon kara ayaa dhici karta. Sidoo kale haddii looga qaadana waxay noqon doonaa bearish. Okay, halkan waxaan arkaynaa priceku wuxuu qaaday this low high rangeka u sarreeyey. Sidoo kale lowgii waa kan, lowga halkaasuu ahaa, lowga lama taabanin. Marka where is lugtan jebisay demandkiisii waa xagee? This is the demand, simple as that. Markuu inoo soo tap gareeyana 1 minute kanu tegaynaa, kabacdi aynu eegaynaa. This is not break of structure. This one maaha break of structure because waxa weeyaan waa wick, kuma uusan sare xidhmin. Okay, kabacdi demandkii ayr baa laga dhex baxay, waa la jebiyey. Sidoo kale noqonaysa pricekeena u bedelaysa inuu noqdo rangekeenu noqdo bearish range maadaama lowgeena halkan ahaa. Okay, supply meel lagu laaban karo oo supply wanaagsan there is halkanaa jirta. Already price ku tap gareeyey. Let's go to the 1 minute marka aynu eegno inuu entryna siiyey in kale. And this range waa la qaaday lowgiisii, externally baa loo qaaday. Internal lowgii yaraana markiiba waa la qaaday. Marka internal low laguma soo laaban internal low, internal highgii labaad baan ka wada. Okay, marka maxaynu samayn karnaa markan oo kale? We can trade from this demand area. Hadduu price inoo yimaado waan arkaynaa, haddii kalena we are not interested. Highgan saarana stop losskeena 1 to 3%. Waxaa TP, no break even, no nothing. Okay, oh, speedka ahaa 10 minutes. So aan tagno, waxaad arkaysaa inuu imide almost 2.5, laakiin uu kusoo laabtay entrygeenii. Waynu eegina halku tago. Okay, it's stop loss again. Mar saddexaad stop loss. Waxaan markaa hal trade oo trade iyo hal saddex trade oo stop loss ah, marka afar baynu test garaynay. Aynu nimaadno markaa, aynu eegno markaa range shanaadna aynu eegno. 10 minutes kan tegaynaa. The range aynu imika haysana waa bearish rangekaas aynu ku jirnaa. Still we are expecting inuu lowga la qaado again. Haddii uu sameeyo highga qaadana waynu arkaynaa. Marka still we are in this range. Highgiisi waa kan, wickga wuxuu mark garaynayaa highga because wickgaasi waa rangekan uu ku dhex jiraa, laakiin it's not a break of structure. Okay, I think news waxbaa jira xilligaas. Sidoo kale waxaynaan ku xisaabtamayn newsyada jiray iyo waxyaabahaas inaan ku xisaabtamayn. Still rangekaas aynu ku jirnaa. We don't have a valid supply ama demand. Okay, I think this is news also. Khamiis 14-kii bisha lowga la qaaday. Aynu eegna markaa rangeka wuxuu ka sameeya priceku. Oo sii daatay, sii daatay, sii daatay. Marka range highgeeni waa kan, range lowgeenina imika for now waa halkan. Marka do we have a supply or demand area? Waxaynu haysanaa this supply here halkan ku yaala iyo this supply kan sare ah. Wicka saar saa u jiid. Marka supply-gani one leg bay ku wada yaalaan. Marka aynu eegna markaa. Okay, maadaama this and Internal range kan yar kor loo sii qaaday. Again internal supply yar baan haysanaa aynu eegi karno inayna siiyo entry iyo in kale. Waa this one. Barely maaragtay ayar inuu taabtay waad moodaa, laakiin ma uusan taabanin. I think literally wuu tap gareeyey because this candle is here. I think inuu tap gareeyey. So aan 1 minute ka tagno because anigu waan yar dedejinayaa, laakiin markaad real time aad ka trade garanaysid inuu taabtay in kale waad kala arkaysaa. This is price action kan waxa weeyaan waa saq dhexe weeyaan. Marka aynu eegno. Okay, this is our high. Okay, aynu sii dayno waqtiga. Okay, this one was deeper mitigation, laakiin this one is all enough for me. Haddii saa loo soo taabgareeyo, I don't like inducement maaragtay. Waa inducement iyo waxaas ma isticmaala aniga, laakiin we are just testing 50 minute supply ama demand. Kadibna waxaan eegnaa reactionku ina siiyo. Haddii uu range yaroo macquula inaga change of character inaga siiyo 50%, sababta inaga soo gelina waxa weeyaan 50% ka usually waxa ku yaala supply ama demand baa yaala, halka dee dhinaca premiumka ama discountka kolba dhinacaad ugu soo jirto. Haddii aan bearish ugu jirno, haddii bearish uu saa u jabsado, usually 50% ka range ka jabsaday halkan supply baa yaala, ama imbalance leh ama aan lahayn, laakiin usually wuu yaalaa. Sababtaan 50% kusoo dhigan waxa weeyaan in si aynaan u miss garayn trader. Usually haddii aad tiraahdo anigu waxaan isticmaali jiray demandka sare ama supplyga sare ayaan sometimes 50% kiisa ka geli jiray si aan RR heer sare u helo, laakiin marar badan waad miss garaynaysaa in waxaa laga yaabaa demandka afkiisa yar taabto kabacdina u taabto. Marka 50% waxaynu uga dhiganaa keliya ta waxa weeye si aynaan miss garayn any trade. Okay, highga uu sii jebiyey, so we have this demand baynu halkan ku haysanaa. Haddana markuu markuu yimaadaan aragnay inuu siiyo entry, haddii waayana we are fine. Okay, again highgu sii jebiyey, we have a new range again. Okay, still waxaan oo dhan waa internal structures, laakiin 50 minute supply xaggan sare u yaala. Liquidity grab weeye because all of those areas waxa weeyaan equal lows baa yaala, saad arkaysid. Price-ka wuu yimid halkan, soo ma? Let's see markaa price wuxuu sameeyo. Okay, price mid in yar buu soo laabtay, again highgii wuu jiiri kari waayey, kadib lowgii baa haddana sii jiray. This is the entry I am maaragtay aan raadinayno kaasoo kale 50% iyo I think waaba candles. Marka 50% isticmaali mayno, waxaan isticmaalanaa supply ama demand baynu isticmaalanaa. This supply jebiyey waa that candle upside-ka. Marka kaa marka lagu soo laabtay, already we are in this trade, aynu ku jirnaa already. Stop losskeena waxaan dhiganaa highga 3% baynu target garanaynaa, kabacdi aynu sii dayno. Okay, already smash TP. Marka halkan waxaan ku haysanaa shan trade, saddex waa loss, labana waa win. Marka 6% ah maaragtay laba trade aan guuleysanay oo 6%, saddex aynu khasaarnay, we are up. Marka maxaynu nahay? 3% ayaynu up nahay. Okay, marka shanta trade aynu kusoo koobaynaa, waynu sii wadi karnaa, laakiin waxaan doonayaa idinka inaad soo test garaysaan applicationkan FX Replay isticmaala. Maaragtay waa application wanaagsan actually, laakiin mararka qaar ciladuu leeyahay, mararka qaar ciladuu leeyahay, waqti oo kale inuu mararka qaar iska dhadhaafiya laga yaabaa, mararka qaar price action inaad ka dhex weyda laga yaabaa. Still waa application cusub, company cusub. Marka waxaan doonaya inaan evaluate garayno. Waxaynu aragnay, aan halkan imaado, waxaynu aragnay waxay ahaayeen imise trade baynu qaadanay. Waxaynu qaadanay shan trade, shan trade baynu qaadanay. One win ayaa u horreeyey, waxaa ku xigay one loss, one loss iyo one loss, kadibna one win. Macni shan trade aynu qaadanay, waxaynu up nahay marka plus 3% haddii markasta 1% ku gelaynay. Okay, taasi maxay ku tusinaysaa marka?
Win ratekeenu ma wanaagsana, maadaama aynu waxoogaa lower time frame ka trade garanayno, win ratekeenu ma wanaagsana, laakiin high RR keena kabaya markasta. Okay, marka it's a good system. Okay, maxaa aynu samayn karnaa? Maxaa aynu ka bedeli karnaa? Aynu markaa bal dib ugu laabano. Tradeada qaar waxaa laga yaabaa inaad hayn karta muddo dheer. Tusaale, kan imika u dambeeya oo kale, maadaama walow uu jiray news, this one is not practical actually, maaha macna trade practical ma aha, because news FOMC no haban malanaya, I'm not sure, ayaa jiray. You can hold longer, muddo dheer baad hayn kartaa, ama higher RR baad ka raadin kartaa, ama waxaad soo target garan kartaa markoowaadka this low oo ku siin karta ilaa 6%. Kuwa kale maxaynu ka bedeli karnaa marka, ama dhammaantood aynu wada nidhaahno? Halkan waa one win, halkan loss baynu qaadanay, halkanna loss baynu qaadanay, halkanna loss baynu qaadanay, halkanna win baynu qaadanay, soo ma? Marka haddii parameter, tusaale risk parameter oo kale aynu samayn karno, markuu priceku inoo gaaro 2% ama 1 to 1, 1.5 inoo soo gaaro, haddii break even soo dhigi karno oo kale, this one iyo this one ba waynu ka fursan karnaa. Saddexdan trade ba saddexduba 1 to 1 way inoo gaadheen. This one waxaan filayaa markiiba waa laga dhex baxay, waa loss, kama fursan karin. This one oo kale priceku markuu waxoogaa inoo soo dhaqaaqay candlekan ayuu inagu soo laabtay. Marka 1 to 1 haddii break even ka dhigno, kana aan break even ka dhigi lahayn, saddexdaba markaa shantaba, of course go'aanka refinementka ayaad qaadanaysaa dhammaantood wuu saameynaya. Haddii 1 to 1 marka lainoo gaadho aynu waxba break even ka dhigna, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa imika this one oo kale markuu 1 to 1 marayay inagama soo laabanin, already wuu smash garay TP-gii. Kan oo kale wuxuu noqon lahaa break even trade, kana break even trade, kana loss, kana winner buu noqon lahaa. Kana break even baan ka wadaa, because kan laftirkiisa 2.5 baa lainoo soo gaadhay, markaasaa laynagu soo laabtay, soo ma? Marka risk parameterka doonaysa inaad ku apply garaysid, walow shan trade oo keliya oo sample size aad u yara aynu haysano, shan trade kuma go'aan gaari kartid. Shan trade ku go'aan gaadhid, mar walba waad guuri pricekuna maaragtay adigoon data fiican aan haysan baad go'aan gaari kartaa, aad go'aan gaari doontaa, kabacdina priceku mar walba kuma sugayo. Marka data fiican ugu yaraan 10 markaad haysatid ama 20 ayaa la idhahdaa, 20-ka trade qaatay, maxaa aan refinement, maxaan hagaajin karaa? Waxaa imika hagaajin karnaa oo kale waxa weeyaan in tradeada marka ay break even noo yihiin aynu sii dayno ilaa 4R ama 5R oo kale sii dayn karno. Waa risk parameter aynu samayn karno, soo ma? Imika saddexda losska marka laga yimaado, labada winka ahaa labaduba waxay ahaayeen more than 5R bay ahaayeen. Marka inaynu yaro stretch garayn karno ama aynu soo trail garayn karno go'aanka. Marka data saas aad haysid, aad sawirra ka qaadatid, waxaad ogaan kartaa dabeecadaha ay ka wada siman yihiin tradeskaga oo dhan. Price waxa laga yaabaa mar walba inuu kusoo gaaro 1 to 2, uu kadibna kugu soo laabto. Marka ama go'aan waxaad gaari kartaa inaad break even hore usoo dhigatid, 1 to 2 marka kuu gaaro inaad break even ka soo dhigatid, kabacdi aad pricekaas inuu sii socdo aad aragtid tradekaasi, ama waxaad samayn kartaa inaad 1 to 2 kaga baxdidba actually on every time. Marka all of that maaragtay parameter waxaan ka wadaa waxyaabaha aad sameynaysid, waxaad go'aankooda ka heli kartaa waxa weeyaan marka data aad haysatid actually. Marka imika waxaan haysanaa shan trade, walow aanay data enough ah ahayn, haddana tusaale aan ku siinayay. Sidoo kale waxaan Discordka soo gelin doonaa qeyb materialka, waxyaabaha downloadableka aad download garaysan kartaan aan soo gelino. Waxaan soo gelin doonaa insha Allah oo iminka shaqadiisa qaban doonaa. Aad ka heli doontaan Notion template aad isticmaali kartid for backtesting and journaling, journalka markaad isticmaalaysid iyo markaad backtesting ka sameynaysid.